Xarunta ku badan shirkadda welina waxaa mahay jarjarta ku sugaya suuqa wacay maraxa teegna niya waxaa ku dhacay xarunta shirkaddan joogaaye ee Stockholm meesha hoosa jarjarta soo koraysaa. Okay, soo dheer waa joogaaye intaan gelin isla gelinaya. Okay, meeshaan sugayaa maanta waxa waaye xaaladdeena waa caadi maaha. Aniga kale booskii waan soo qarxiyey. Waxaa waaye lacag $3,000 wataa. Waxaa waaye diraacda lacag ku helahay marfa lacag ku heli jirta maanta marka tahay haddana jajarta la taagan yahay. Jarjartu uu darajiyo loo dhigo.
Cawada balan.
Waa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Masha Allah, masha Allah. Soo dhawaada. Xafiiska xafiiskiina waay.
Ninkaan saaxiibkii waaye.
Haye.
Aniga magacay Cabdiqadar Cabdullaahi la yidhahdaa.
Si wanaagsan.
Iyo page-kiina ama Facebook baa loo saa u salsalaaxa.
Aad iyo aad iyo aad.
Page-kiina oo Foxy Forex Traders.
Aad iyo fuqsa soo dhawaada, xafiiska waa joogtiin.
Oo dadkana xaafadda markaa weydiiyey deriskeena lacag halkaasaan gashanay.
Ma saas waa, saas waa ummadda dhan dal iyo dibadda. Bal eeg maanta kaliya maaragtay inta hadda yarta oo maaragtay ha ninkaa waa Canada, kan hadda ugu dambeeyay maaragtay waa USA ya Ohio. Ha ninkaa waa Gaalkacyo, ninkaa Kismaayo, ninkaa Muqdisho, gabadhan
Annaga waa soo daanaa.
Sho anaga bas.
Maya, maya, macnaha ha waa weli waa fursad haysatiino, bishii isdiiwaangelinta weli ma dhamaan. Ha waa lagu jiraa. Okay, soo dhawaada.
Waxaa beledkan shaqalaan ka jirto.
Ha ma saas waa.
Xaaladda jiqayska.
Saas waa ha.
Marka iyada xaaladda laga waraysan tahay. Barnaamijkan waa sheegay.
Ma si wanaagsan.
Marka boos oo museum ku lahay maxaa lahay tradition ceelasha biyaha.
Ceelasha meeleysa.
Soo qarxay. Weli waxaa la dibada bixinaa markaa gada dadka xataa boos ma gadanayaan.
Maxaa
Mar hore boosaska inta gateen ee macnaha forex gashay.
waxay gashteen baa Ha.
Marka waxaa wax
Warniyo booska ayaantaa wax gata waa le boos qof rababa waa yare.
Waa soo xaraashay.
Ha lacagta dhameysha macnaha waxa waa ummadda hoyraa la gaaro forexiska ummadda lacagtii saas adduunya loo kala gedinaya. Waxa lacag maalinta aan qabanayn oo la kala gedinayo ma malay kartid.
Marka
Annaga rog badan oo shaqeeyo oo lacag saas u kala gediya ha
Qof bini'aadamkeeda ma shaqeeyo.
Maya, dadka macnaha waa dad superfasters ah oo ajnabi ah iyo Soomaali iskugu jiro, macallimiin oo waaweyn aa korka hagaaya.
Marka niyaho aniga waxaan rabaa boos oo 3000 aan kusoo xaraashay.
3000, haa.
Lacagtiis aan soo qaatay niyo 3,000 haddaa idinkeena waxaan rabaa inay inii dhigto.
Maya, qabanayna.
Marka waxaan ka rabaa lacagtaas inay khasaarisiin marba sababtoo haddaa haddaa yaa Allah iyo qaraac kusoo helo.
Bismillahi raxmaan raxiim, subxaan Allah.
Marka niyo khasaaro ma horta khasaaro ma jirtaa?
Niyo khasaare niyo.
Dadka qaar waxay leeyihiin waa la khasaara ku jirto, waxa waaye waa la khasaari karaa.
Maya. Maya. War waxa dukaan ma aha oo wixiina waa kugu dhaceen iyo waxaas ma jirto. Waxa suuq waaye oo macnaha exchange iyo adduunyada dhan ah. Fahmaysaa? Marka maalintu faa'iido leeyahay suuqa la galaa, faa'iida
Suuqa iska fuuqsan.
Waa fuuqsanaysa faa'iidada. Wax magaca u bixinay waa fuuqso faa'iido.
Waxaan laakiin waa waratay jiri jiray.
Niyo dadkii cilmi ma lahayn. Dadkii lama aqoon. Dalka hadda ilbaxay oo cilmi la bartay, adduunyada la kala bartay.
Waxaa la fahmay.
Ha, hadda cilmiga la bartay.
Waa mar lacagta laga dhamaatay.
Waa mar ummadii macnaha waa ma dhib ma laha.
Lacag haysi jiro.
Oo hadda waxaad leedahay fuuqso.
Waa fuuqso faa'iido.
Adiga shax keliya fuuqsan jirta malaynaa.
Hadda ani lacag fara badana wataa.
Ma lacagtaada waa lagu qabanaya, lacagtaadii baa lacag baa lacag dhasho, ma maqasho Soomaali? Lacag baa lacag dhasho.
Lacagta dhul iyo geeda iyo waxbay ku jirta.
Lacag iyo dhul geed soo kordhinaysa.
Geed camboonina saaxiibka oo lahaa iyo
Oo subax kasta kalihi jiray. Waa haweeneyda sidoo kale yaanyo suuq kuli jirtay. Ee koo gaargaclaha oo xaafadda kuli jiray.
6 bilood.
Waxaas dhan waa iska jiifta. Waxaana markaa dhaxaan weyn ku dhac ma shaqaystaan maxaa jiiftay. Kulaha kala dhan wax soo karaysan. Adoo kulaha adoo xamaalan caabso. Adoo jiifa mataqaanaa dhib la'aan macnaha taajir leeyahay.
Saas waa saas.
Sidoo kale wuxuu leeyahayba faca forex kaa dalkiisa. Nin faca intaas sano oo mataqaanaa hanti tabcaayay oo shaqo geynayay laba beri forex Lacag gashtay.
Laba beri.
Laba tegi.
Niyo waa niyo, anaga waxa waaye ummadeena maaragtay ah inaa wixii faa'iido ku jiro u raadin. Ii sheeg magac, ii sheeg. Hay, Cabdiqaadir, hay, magac Cabdiqaadir mu ahaa? Cabdiqaadir Cali, haye, Cali, haye.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, haye.
Iyo
Lambarkaada ii sheeg, lambarkaada.
Lambarkayga 01.
1.
061.
061.
88.
88. Okay. Niyo waxaan rabaa akoonkii kaadi hal mar, waxaan rabaa lacalahu waa iska bini aadama leeyahay, haddii adiga aa ku weyno ma iska dhimatid, qof kaloo lacagta aa ku wareejin, waxa waa hanti iyo macnaha maya abu waa maya, annaga waxaan
Laba qof waa socotaan.
Lacagta waa baxday rabtiin.
Maya, annaga waxaan rabnaa feeri, macnaha waa bini aadama leeyahay, waa dhiman karaa, hanti dadow ma iska haysan karno ya, ugu yaraan dhaxalka carruurta lagu wareejiyo, waalidka lagu wareejiyo, fahmaysaa?
Haddaa ka dhimato.
Haa, intee geynayna? Yaa siinayna anaga? Yaa naqaan adiga ahayn?
Haddaad dhintaa, idinka haddaad dhimatiinna.
Annaga Shaqaalayaal kala howsha.
Haddaad dhimatiin. Idinka haddaad dhimatiin.
Xafiiska waa furan Xafiiska waa furan.
Dad lacag raadsan annaga. Dadka see lagu aqoonsanaya?
Xafiiska maya, waxaa lagu aqoonsanaya sida ku jarayna. Ha, diiwaankaana ku jirtaa, akoonkaada meesha kugu qorayna, akoonkaada la fiirina, akoonkaada sheeganaysaa, magacaada, sawirkaada bug soo dhahaa akoonka mogta, rasiidkaada la imaanaysaa beri, waa fahamtay ya? Markii annaga Ha, markii annaga waxaan leenahay.
uu sameynaa.
Okay, hooyo ku qorno. Hooyo.
Hooyo sheeg, hooyo.
Hooyo dhimatana.
Hooyo ii sheeg magaceeda.
Lacagta idinka qaadanaysiin miya?
Maya, qof kale adaa noo soo sheegaya.
Qof kale imaanayo, qofka imaado wuxuu sheegaa, adigoo ku sheegaa, kadib wuxuu sii sheegi doonaa hooyo, sii sheegi doonaa, markaasaa la wareejin doonaa.
Hooyo magaceeda ii sheeg.
Ambaro Faarax.
Lambarkeeda ii sheeg.
061 88 66.
Haye, haye, intee joogtaa?
Kismaayo joogta.
Kismaayo, okay. Lacag 3000 ay tiri soo ma? Okay, akoonkaada ii sheeg horta, akoonkaada.
Akoonkii waa 00 88 216. Waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Lacagta bisha meeqaa ku leeyahay?
60% aa leeyahay.
60%. 60% tusaale ahaan oo kale hadda bisha kood meeqaa?
Maya, Waa ku qiimeynaa, hadda ku qiimeynaa. Lacagtaa meeqa ahayd?
3000 iyo 300 oo diiwaangelin.
Maya, 300 diiwaangelinta waa service charge la yidhahdaa.
Waa lagu
Dadka sheegayaan.
Haa.
Iyo 3300 maahan.
Maya, 3000 aa lagugu dhufanaya kuu shaqeynaysa adiga. 3000 maalin alla maalintaa raabtid waa la bixi kartaa ya. Bisha hore haddaad lacag qaadatid, waad tiraa nimanayga waa iska baxaya Saddexda
Saddexda. Way siinaysaa.
Lacagtaada iska leh, lacagtaada.
Ilaahay hadduu ku jecel yahay.
Bisha waxaa helaysaa 1800.
3000 kaas bisha kood 1800.
1800.
Waa kadib lacagtaada iyo
Weliba waa kuusii socona haddana.
Faa'iido fadhida.
Maalin alla maalin la kala bixaysid.
Ha.
Ya.
Waa iska sii socon.
Ha, waa soconaysaa.
Waa socon, waa socon.
Waa iska
Waa hela qof Adigana waa kasoo qayb galaysaa filan.
Waa iska biyo. Waa iska fooqs.
Waa iska fuuqso.
Ha.
In caadi waa.
Marka ii saxiix, saxiixaa loo baahana. Okay.
Lacagtu horta soo diray akoonka sugaya. Sugaya timra ma ku Ya.
Ha. Ma caadi.
Lacagta waa diraysaa.
Waa lagu macaamiisha waa waqti waa dhibaateyn.
Iyo fiyo kusoo dirnaa. Nin laakiin si baa jiro. Warqadda hadday ka dhunto kawar ma iga jirto.
Maya, dhib ma laha, waa imaanaysaa. Adiga akoonka adaa iskale soo ma? Ya, adi magacaada iyo akoonka isawirka kuu saaran aa hubinayna kaliya. Waa fahamsan soo ma?
Okay, meeqa u dambeysa akoonka?
Akoonkii hal.
Magaca maxaa kuu qoran, magac?
Magaca ii sheeg bas.
Cabdiqadar Cabdullaahi. Okay sir. Ha, Cabdiqadar, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Soo dhawow adiga.
Ninka saaxiibkeeda socdo. Iyo isaga waxaa waaye.
Listigaan soo dhawow, listigaan kala qaban. Hay, soo dhawow adiga.
Alxamdulilah, aad iyo aad waa mahadsantihiin Farafis. Waxaa waaye shirkadda dadku waa iisha sheegeen, aan waxaa iska ahay nin magaalada mashquulsan.
sidaas,
Xoogaa wasaaraddan waa ay taabato, magaalada wax ka jira waa ogaateen. Marka adiga dhul baan damca inaan beeciyo, isku day, waa ii beecmi waayey.
In badan.
Hadda ninkii saaxiibkee ahay geed camba oo lahaay aan geedkan soo gatay oo ku heshiinay.
Sax.
Wax yaroo yaanya oo abuurnayn waa waxaa waaye waa beec geeyey.
Ma wax kisaa meeqa lacag haysaa?
Lacagta ahay adiga lacag 4000 ay noqotay.
Ma okay, magacaada ii sheeg.
Muqosti Maxamed.
Wallah waa baayan.
Waa loo baahan lacagta Soomaaliya.
Maanboor iyo magaala xag kugu dilaayo bogaag iyo waa qofa ku wada miya oo isku soo qabo?
Waa soo qabtay.
Ha, haye, ii sheeg.
Hadda waxaan rabaa inaan jiif ku cuno.
Lambarkaada sheeg, lambarkaada ii sheeg.
6 8 4 4 5 5 2.
Haye. Xaafadda?
Xaafadda waa degmada Riigmiga.
Waxaa rabaa qof kaleeto haddii lagu waayo
Lacagta ku wareeji.
Yar la dhashaa Madaal la yiraahdo.
Madaal, Madaal.
Madaal.
Madaal ku jooga.
Madaal Xamar la jooga.
Okay, lambarkiisa ii sheeg.
1 4 7 7 7 1.
4 Okay.
Iyo waxaa jirto.
21 55 soo ma?
Ii saxiix, saxiixaada rabaa. Okay, thank you. Hadda rasiidkaa kuu dirayaa.
Lacagta soo dir.
Okay, lacag diyaar waa.
Lacagta akoonkaas soo diraysaa. Aqoonste. Lacagta meeqa dhahday?
Waa lacaga boqol soo diray.
Okay, afar.
Okay, boqolkiiba waxaan leeyahay waa ninkaana lamid ahay.
Ha, 60% Laakiin waa ka lacag badan tahay.
Waa kan.
Okay, khasaare khasaare shirkadaha waxaa waaye
Qof kasta siduu investment badan yahay.
Ha, okay.
Macnaha uu faa'iidadiisu badan tahay. Lafaagiisu badan tahay.
Ka fiiri akoonka waa Waa Muqusto waay.
Waxaa kuu qora akoonka. Afir online.
Okay, Muqusta.
Muqusta makaysaa?
Muqusta, Muqusta.
300 ku dar.
Ninkaas
Okay.
Waa dhihi, waa dhihi.
Marka ku arka meesha kusoo arkay marka.
Gabar walaashiisa waxaa jirtay oo suuq ku leh miiska.
Ha.
Saxiix xataa mini keli kartay soo xaraashto miiska.
Waa soo xaraashto. Lacagta dhib ma laha, waa qabanaynaa.
Lacagta ugu yar oo wax lagu maalgashan kara waa.
War hadda qof walba ma aragtay intuu kaysado waa 60% uu ku leeyahay. Inta kale intuu kaysado.
Wax kasta kasta xataa.
60% aa ku leedahay. Maxaad ku waaleysaa? War anaga waxaa rabaa ummadda lacagtiina fursadaan.
Warka.
Ilaahay Niman Ilaahay soo diray tiin.
Waa keensan kartaa.
Malaa'ig camal ayuu soo diray. Jilay.
Masha Allah, masha Allah.
Waxa waaye.
Lagu soo daaday.
Maya, maya, dhib ma leh, dhib ma leh. Hadda adduunyada ninka daba keenayna.
28 beri kadib waa imaan kartiin. Akoonkiina.
28 beri kadib insha Allah, maanta maalintii 28 beri. Ha, insha Allah. Ya.
Waxaas leedahay kan kale fiir. Kaas waa
Niyo saxaabo sawir ma ka qaadan karnaa?
Maxaa loo baahan yahay?
Ya. Sababta waxa waa wajiyaashii koofiyada oo soo gashateen.
Maya, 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 selfie, selfie gelinaa.
Silvia.
Ha.
Ay silvia loo kaas telefoon.
Ha, ma keegana ku qaadana, kaada ku qaadana.
Sababta beriyaa dhitina in kiri kartid.
Ha, maya. Ha, caadi, caadi. Caadi, caadi, waa gelinaa. Selfie, selfie.
Sababta wax dhici karto sawirada dhigto.
Maya, annaga
Si anaa u dhiman karno.
Sax, sax, sax.
Maamule.
Ma anaa u kalsoona.
Bishii waxaan sugnaa maalin oo maalinta Fox la yiraahdo oo asxaabta Fox ku jiro oo dhan maaragtay hal maalin la wada fadhiisto, maalin lagu sheekaysto hal maalina. Waxaa maalinta Fox la yiraahdo bil walba waa subina, waa isku imaanayna bil walba adduunyada.
Diiwaangelinta ilaa meeqa sii wadi kartid? Sababta dad kale macaamiila soo wada imanaya.
Ha, waa keeni kartaa. Annaga waxaa inaan qorshe yahay 3 bilood inaad diiwaanka abuurto.
Tomorrowna sidaan ku heshiino waa inaa imaadaan si akoon laydin kugu sameeyo, akoonkaas lacagta kusoo dhacaysa.
Ha ha ha, kolka hadda aad leedahay.
Meesha ma imaanana miya? Ama meesha?
Maya, maya, waa soo wici kartaa, waa soo wici kartaa.
Soo wici kartaa.
Adoo gurigaaga joogto ha akoonka kusoo shubayn. Ha.
Lacagta xataa banaanka ma soo bixisa. Maasha Allah, ogaadeenna aad u faraxsanahay dadka si saxan oo sinaan ugu shaqeeya.
Insha Allah.
Cadaalada mida kalena mataqaan dadka hantidooda. Soomaalida hantidooda haysa. Waa inaa iska saartaan macnaha taxadir.
Mas'uuliyad gooni ah.
Gooni iska saartaan.
Sababtoo aniga lacag maqan, dad gooni adaan kugu fiiriyo.
Ha, ma lacagta ma
Shirkadda waa maalintii.
Ha.
Waa gooni adiga aad ku fiirinaya.
Ma insha Allah lacag maya maya, balaabi maayo, maamule, maamule.
Waa soo hormaraa, maalin waa soo hormaraa shirkadda si
Anaga noo imaada, noo soo booqda.
Security inuu sahlan diidana.
Maya, anaga macnaha anaga xafiiska anaga joogno, lacagtan ku shaqeynayo Rag waxaa jooga macnaha oo professors waaweyn oo ajaanib Soomaali iskugu jira, cadaan iyo Afrika iskugu jira, rubad aan ku shaqeeyo lacagta.
Xilliga u baahan baa kartaa. Dilqaayo caasimada caanka ah xataa ma shaqeeya meesha ma shaqeeya.
Dilqaay, ha. War anaga waxaan mas-uul laga yahay ninka oo madaxda kika.
Daramna ma shaqaysiisan.
Maya, maya, Maraykanka rag noo joogo waa jira. Gabadha Ilhaan Cumar lama taqaanaa?
Oo Maraykanka.
Saxiixeeda aa Maraykan u yaal, ilaa ayada Soomaaliya noo tahay ya fahmay. Marka ma insha Allah, insha Allah, ma insha Allah, insha Allah.
Lacag, lacag, insha Allah.
Ma wixii lacag waa xaggeen, ha, wixii fuqsiyan waa.
Masha Allah.
Sidkooda simo.
Lafa, lafa, lafa.
Ha, insha Allah, insha Allah.